Saa halkan agteeda ugu wada jeedaan ama saa wada aragtaan, waxaa halkan wada aragtaan Ugbaad Aragsan oo iskala jarasa oo si inabaan caadi ahayn. Yaa ilaah alcaalamiin, xafladii waxaan calanka Puntland gacanta ku qaadatay, waxaan xagga kalena gacanta qabsatay, waabidaa degtayba, waabay kusii socotaa. Madaxweynihii Puntland Siciid Deni way soo kicisay. Madaxweyne kaale ila jaas waa la leeyahay. Madaxweyne kaale ila jaas, soo soco, soo soco, madaxweyne soo kac, soo kac. Yaa ilaah alcaalamiin, waayahay, waxaan ku yidhi waxba ulamaysan harin Siciid Deni Ugbaad Aragsan. Xafladdaa waa sheegta xalito, maasha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, markii ku horeysan soo martaan waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan aad legelisid. Jimca mubaarak baan Ilaahay ku saliya nabigeena Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Kusoo biira barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Haddii aad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad soo cusubta waxaan kaaga fadhiyaa muuqaalkan aad legelisid, meel dheer gaarsiisid. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, ku mahadsan jira joogitaankeena kamidahsiina. Ilaahay ku waqti badan ama time badan kulmiya Allah inaga dhigo. Saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa macaawa waxaan doonayaa inaan saaxiibayaal aan dul istaago oo magaranaysaa maanta falanqeyno xafladda xalata ka dhacday Puntland, maamul goboleedka Soomaaliya Puntland, iyo xafladii madaxweynaha Deni 10-ka sane dambe soo 5-ta sane dambe soo socda, 10 sano isku xigta oo magaranaysa madaxtinimo uu helay ayaan doonaya saaxiib inaan ka hadlo. Siyaasad ma siyaasad isna, laakiin waxaan uga hadlaya fanaaniintii iyo dadka caynka iyo sidii meeshaa wixii ka dhacay. Waayahay saaxiibayaal, ayaan doonaya inaan dul istaago. Ugu horreyntii xalata xaflad anabaan caadi ahayn baa ka dhacday halkaas oo saaxiib yaal saa halkan agteeda ugu wada jeedaan ama saa wada aragtaan, waxaa halkan wada aragtaan Ugbaad Aragsan oo iskala jarasa oo si inabaan caadi ahayn. Yaa ilaah alcaalamiin, xafladii waxaan calanka Puntland gacanta ku qaadatay, waxaan xagga kalena gacanta qabsatay, waabidaa degtayba, waabay kusii socotaa. Madaxweynihii Puntland Siciid Deni way soo kicisay. Madaxweyne kaale ila jaas waa la leeyahay. Madaxweyne kaale ila jaas, soo soco, soo soco, madaxweyne soo kac, soo kac. Yaa ilaah alcaalamiin, waayahay, waxaan ku yidhi waxba ulamaysan harin Siciid Deni Ugbaad Aragsan. Xafladdaa waa sheegta xalito, maasha Allah. Weliba intaasaan kusoo celinaya saaxiib yaal mar labaad oo waxaan ku madaxweynaha saa loola ciyaarayo ayaa idishay. Yaa ilaah alcaalamiin, Ugbaad Maxamed Cabdi halkan baan aad uga salaamayaa oon leenahay maasha Allah. Xafladaas xalito waxaa xaflad annaba caadahansa u dhacday. Fanaaniinta dadka caankaa kasoo qayb galay, waxaan ku waxa meesha ka jiray iyo si waxu jireen, waxaan ku iri xaflada isku arkay bay ahayd. Xafladaasu waxay midaysay dhalinyarada social media ka caanka ah oo dhan, iyo waxay midaysay sidoo kale fanaaniinta, siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka bulshada magaca ku dhexle oo dhan. Waxa weeyaan may ahayn xaflad sida magaranaysaay xafladaha Soomaalida kale ka dhacda dad gooniya lagu soo koobay, laakiin qof kastoo caanka ah Puntland iyo qof kastoo caanka ah oo taageeraya siyaasadda Puntland ee magaranaysaay oo magaranaysaay ee Soomaaliya ka imanaya intaba lagu soo dhaweeyey. Ubaad waxaan ku xalata meesha waxay ka samaysay waxaan naba caadahayn. Madaxweyne Deniyow kaale, haddaad wax isla haysay jaas baa laleeyahay. Adeer macaan soo kac, haddaad wax isla haysay soo kac, soo kac adeer, soo kac, ama isla haysa haa soo istaag. Waayahay, xafladdu way noocyo badnayd. Waxaa ka sugnaa fanaanin fara badan oo kamid yahay Cabdirasaaq Anshax, ee Faadimiina Nasteexo Indho, halkan aad uga salaamayo taageeraheeda koowaad, kow taageerada number one Nasteexa Indhaan ahay, iyo sidoo kale Farxiye Maxamed Cadaawe, boqoradii fanka hablaha ee Soomaaliyeed, oo iyaduna ka qayb gashay xafladda oo heestii gubaabada ee meesha Deni kusoo baxayba lahaydba, heestaba iyadaaba lahaydbaba, waad fahanteen soo maaha? Xafladaas iyaduna balse uga qayb qaadatay. Waxaan ku xitaa fanaaniinta madaxweynaha la kala barayba. Muuqaalkan wada daawana saaxiibayaal. Waayahay, Farxiye Fiska garabkaa la geliyay madaxweyne. Waxaa leeyahay madaxweyne waa ku salaamay. Waayahay, waxaa leeyahay madaxweyne ma kala taqaanaa fanaaniintan halkan kaaga muuqanaysa? Fanaanada waxaa la dhahdaa maxaa Faadimiino, fanaanada kale waxaa la dhahdaa magaranaysaa Yurub Geenyo, Yurub Geenyo yaan waxaan jeedaa Ugbaad Aragsan cafin. Halkan baan uga salaamay Yurub Maxamed Cabdi iyadana. Sidoo kale waxaa la dhahaa fanaanada kale Faadimiina la Nastaxanda la dhahaa, Cabdisaaq Anshax baa la dhahaa. Waxaan ku leeyahay halkaas waxaan ku falanqeyn dheer baa ka dhacday, gacanta la isqaaday. Waayahay, waa soo dhaweyn aan inaba caadi hayn oo meesha ka dhacday. Fanaantii madaxweynaha oo wada kulmay, madaxweynaha Puntland, maamul goboleedka Puntland magaranaysa Soomaaliya oo wada kulmay. Xafladaas waxaa xaflad la isku arkay. Waayahay, runaantii xafladaas anigu waxaa iila muuqatay xafladii goobta ka dhacday xafladda ugu quruxda badnayd ee sanadka madaxweyne uu sameeyo ayay ahayd. Waa hagaag. Waayahay saaxiibayaal, waxaa la odhan karaa dee markastoo dadka influencerska iyo dadka magaranaysa fanaaniinta iyo dadka wariyayaasha iyo aada soo dhaweyso oo talaada soo dhawaada xafladda shida meel dheer wax gaadhsiin karaan, because sida imika muuqaalkan aan duubayo kale waxa laga yaabaa haddii u garato 70,000 200,000 daawadaan YouTube-ka sidoo kale. Marka markastoo aad soo dhaweyso magaranaysa dadka wax sii gaadhsiin kara, bulshada sii tuuri kara. Waxa mataqaanaa raashinka waa la soo dejiyaa, kadibna marka la soo dejiya waa lasii qaadaa. Markaas ma dhacdo xaflado kale Soomaali anugu kuma arag oo xafladan lamida. Ilaahay baa run jecel, magaranaysa anugu siyaasad kama hadlo, anugu waxyaaba caynkaas ma falanqeynayo, dee siyaasad anugama hadlayo.
Laakiin ma arag weli madaxtooyo dhul Soomaaliyeed ka jirta oo madaxweyne lagu calaamad saaray oo sidan oo kale ah, oo waxaan intaasoo qof caana meel walba, Hargeysa, Burco, Boorame, Gaalkacyo, Garowe, Muqdisho, Boosaaso, Laascaanood, Xamar, Nairobi, Maraykan looga imanayo, magaranaysaay, oo laleeyay haa madaxweynaha taagan waxa dowladaada jeceshahaa kaale, waa dhiirigelin. Runtii qof kasta oo dalkiisa dowladiisa jecel waxaa noqonaysaa dhiirigelin in madaxweynihiisa oo sharfan oo magaranaysa xaflada in loo yeedho, la sharfo oo magaratag lagu keeno, lagu dhahdo dalkaaga madaxweyne loo dooranaya, hoo munaasabad dalkaaga ka jirtay, hoo halaga barto maanta. Bal taas siyaasad maaha, laakiin waa barasho. Aad baad mahadsantahay. Kula muuqataa saaxiib yaal muuqaalkan adiisu kula muuqda, bal nala sii wadaag dareenkaaga, aragtaada. Bye bye.